أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka boqortooyada Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Saad nooga barateen barnaamijyadeena Xaqiiq Raadiska, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa muuqaal runtii aad iyo aad muhiim u ah oo aanu runtii ku eegi doono marxaladda maanta adduunka meesha ay marayso. Haddaba waxa weeyaan, sidaad ogtihiin, waxaa maanta ka socdo magaalada Davos ee Switzerland madasha dhaqaalaha adduunka ayaa halkaasi ku shirayo, halkaasoo madaxda adduunka dhan ay iskugu yimaadeen. Waxaan kusoo qaadan doonaa runtii muuqaalkan afar qodob ayaan uga hadli doonaa. Waa qodobka koowaad, waxa weeyaan ulajeedada shirkan, sababta u dhacayo. Qodobka labaad, halista uu runtii Trump uu ku yahay adduunka markii loo eego xagga dhaqaalaha adduunka iyo ganacsigiisaba. Midda afraadna waxa weeyaan, midda saddexaadna waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Mark Carney ee Prime Ministerka Canada, tillaabada iyo go'aamada uu gaaray oo runtii ay reer galbeedka iyo adduun weynaha intooda kaleba ay runtii la yaabeen, ayna noqon doonto dariiqii lagu socon lahaa oo isbeddelka ka imaan lahaa adduunka. Runtii arrimahaas ayaanu ka hadli doonaa. Haddii aad ma aragtay muuqaalkeena aad ka hesho, run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaad like noo saartaan, share garaysaan. Haddii aadan naga mid noqonayna, inaad subscribe noogu samaysaan muuqaalkeena si aad mar kastaba aad u hesho muuqaaladeena. Waa mahadsantihiin. Shirka madasha dhaqaalaha adduunka, World Economic Forum, oo Davos ka dhacayo oo wadanka Switzerland, wuxuu bilowday bishii 19-ka Janaayo, wuxuuna soconayaa ilaa 23-ka January oo bishan ah. Shirkan oo ahaa kii 56aad wuxuu ku soo aaday xilli caalamka uu ku jiro loolan xoogan oo dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ah. Ulajeedooyinka laga leeyahay shirkan waxa weeyaan in la dhiso buundooyin wadahadal oo dhex mara quwadaha waaweyn si looga baaqsado dagaallo dhaqaale, in la helo xalal wadajir ah oo looga jawaabayo isbeddelka cimilada iyo amniga tamarta, in si mas-uuliyad leh loo adeegsado teknolojiyada ee soo kordhaysa sida AI-da ama artificial intelligence. Haddaba saad ku maqlayseen muuqaalka, waxa weeyaan qodobadaas ayaa runtii maanta madaxda dadweynaha ee hor taallo, khaasatan dadka maaragtay go-aanka ka go'o oo ayagoo isku haysto xukunka dhaqaalaha. Haddaba yaa isku haysto weeye? Waxaa isku haysto dhaqaalaha adduunka waxa weeyaan saddex qolo ayaa isku haysato. Waa Maraykanka oo quwadda ugu weyn ah oo maanta reer galbeedkii banaanka ka istaagay inteedii kale. Reer galbeedka markaan leeyahay waxa weeyaan waa western, reer galbeedka waa Europeanka, European Unionka ah iyo Canada runtii, oo ayaga isaga uu banaanka ka istaagay oo uusan maanta u baahnaynba, iyo China oo iyadu runtii xulufo BRICS la yiraahdo samaystay oo wadamo badan ah, tiradooda hadeertaan ma wada sheegi karayo, laakiin waxa weeyaan China ayaa runtii ugu quudeed. Waxaa ku jirto Soviet Unionka, Ruushka ayaa ku jiro, waxaa ku jiro India, South Africa, Brazil, wadamo badan oo Turkey baa ku jirto, wadamo badan baa runtii ku jirto, Sacuudiga ku jiro. Marka quwadahaasna ayagana way iswataan. Marka saddexdaas quwadood ayaa maanta jirto. Haddaba yaa meel cidlo kusoo dhacay? Wadamada sida Canada oo kale oo ayaga quwad ah laakiinse aan haysan isbahaysi ku jirin. Marka Maraykanka marka sidee buu halis ugu yahay reer galbeedka iyo adduun weynahaba? Waxa weeyaan Maraykanka, saad ogtihiin, waxa weeye wadanka ugu quwada badan adduunka xagga dhaqaalaha. Mideeda kale, lacagta doolarka ee oo Maraykanka ayaa adduun weynaha dhan 80% ganacsiga adduunka waxaa lagu kala gataa.
Doolarka ayaa lagu kala gataa. Marka saddexdaas quwadood haddaanan mid aada ku jirin, waxa weeyaan Maraykanka marka muxuu sameeyey? Dhibaatada kale uu sameeyey waxa weeyaan siduu Trump u yimid sanadkii sane wuxuu kusoo rogay adduunkii wax allaale wixii uu ganacsi la lahaa haddii aysan danihiisa fulinaynin tariff baa la yiraahdo, canshuur oo alaabta ay wadankooda usoo Maraykanka usoo dhoofiyaan wuxuu saaray, ama haddii uusan asaga danihiisa aada u fulinin, 50% ama 50%, 130, 40%. Kanada marka ayada xulufo waxay leeahayd keliya Maraykan. Xulufadii marka ay Maraykanka la ahaydna, Maraykankii waxa weeyaan boqolkii, waxaana taas oo kusii darneyd waxa weeyaan 90% waxa ay dhoofiyaan Maraykanka u dhoofin jireen. Marka canshuur buu saaray oo 30% ah. Runtiina dhaqaalaha markaasito alaabihii, faa'iidadii dadkii, maadaama alaabihii ay canshuur zaa'id saaran tahay, sidii wax looga iibsan jiray loogama iibsanayo. Marka waa in uu waxay ku qasbanaatay Canada in ay suuq kale adduunweynaha ay raadsato. Saa liajligeed waxay marka ninkan prime ministerka yidhaahdo Mark Carney ayuu tilaabo xoog la qaado, tilaabo xoogle ayuu qaaday. Marka arintaas ayaan rabnaa inaan taasna aan ka hadalno. Waxaan ka hadli doonaan oo kale Trump asagana waxa siduu u hadlay oo khudbadaha uu meesha uu ka jeediyey. Bal in yar ayaa arrimahaas, bal marka horeysa aan ku bilaawno Mark Carney waxa uu ka yiri iyo isbeddelka adduunka sida uu noqon doono oo laguna daysan doono, oo runtiina aadna loogu riyaaqay habka u hadlay iyo fikradda uu keenay.
For decades, countries like Canada prospered under what we called the rules-based international order. We joined its institutions, we praised its principles, we benefited from its predictability. And because of that, we could pursue values-based foreign policies under its protection. We knew the story of the international rules-based order was partially false, that the strongest would exempt themselves when convenient, that trade rules were enforced asymmetrically. And we knew that international law applied with varying rigor depending on the identity of the accused or the victim. This fiction was useful. And American hegemony in particular helped provide public goods, open sea lanes, a stable financial system, collective security, and support for frameworks for resolving disputes.
Maalin kasta waxaana la xasuusinayaa in aan ku noolnahay xilli uu jiro loolan ku tartamayaan dowladaha awoodda leh, in nidaamku ku dhisnaa xeerarka uu sii dabargo'ayo, iyo in kuwa xoogga leh ay samaysanayaan wixii ay awoodaan, halka kuwa tabarta yar in ay u dulqaataan wixii ku dhaco. Marka la wajaho aragtidan, waxaa jiro u janjeerid xooggan oo dalal badan ku qasbanaanayaan inay la jaanqaadaan, iswaafajiyaan, ka fogaadaan dhibaatooyin, iyagoo rajeynayo in adeeciddu ay keeni doonto badbaado. Hase yeeshee sidaas waa inay ma shaqaynayso oo noqon mayso sidaas. Saaxiibayaal, waxaa la joogaa wakhtigii dalalka nala midka ah ay boorka iyo dulsocodka iska jafi lahaayeen. Muddo 2 qarni dalalka sida Canada oo kale waxay ku barwaaqoobeen nidaamkii aan ugu yeeri jirnay nidaamka caalamiga ah ee ku dhisnaa xeerarka. Waxaan ogeyn in sheekada nidaamkaas ay qayb ahayd been, in kuwa ugu xoogga badan ay mararka qaar ka reeban yihiin xeerarka, in xeerarka ganacsiga si aan sinaan loo fulinayn, iyo in sharciga caalamiga ah loo adeegsado si kala duwan iyadoo loo isticmaalayo cidda eedeysan ama dhibanaha ah. Si kastaba ha ahaato, beentani way shaqaynaysay intii muddo ah, gaar ahaan hogaaminteeda wuxuu ahaa Maraykanka, wuxuuna fulinayay waxyaabo guud ahaan muhiim ahaa: marinbadeed furan, nidaam maaliyadeed oo xasilan, amni wadajir ah iyo Hanaan lagu xaliyo khilaafaadka wadamada. Haddaba heshiiskaasi mar dambe shaqayn maayo. Aan si cad u iraadee, nidaamkaas wuu burburay. Waxa weeyaan keliya ma aha si tartiib ha looga baxee, gebi ahaantiisii wuu burburay. Sidaas aad ogtihiin, sidaad ogtihiin, hay-adihii caalamiga ahaa ee ay ku tiirsanaayeen dalalka dhexdhexaadka ah sida WTO, waa waaxda adduunka ee shaqaalaha adduunka, hay-adihii Qaramada Midoobay oo dhan hay-adaheedii iyo qaab dhismeedkii xalinta dhibaatooyinka adduunka ahaa waxay ku jiraan halis.
And we never got anything. We probably won't get anything unless I decide to use excessive strength and force where we would be, frankly, unstoppable. But I won't do that. Okay? Now everyone's saying, "Oh, good." That's probably the biggest statement I made because people thought I would use force. I don't have to use force. I don't want to use force. I won't use force. All the United States is asking for is a place called Greenland, where we already had it as a trustee, but respectfully returned it back to Denmark not long ago after we defeated the Germans, the Japanese, the Italians, and others in World War II. We gave it back to them. We were a powerful force then, but we are a much more powerful force now. After I rebuilt the military in my first term and continue to do so today, we have a budget of $1.5 trillion. We're bringing back battleships. The battleship is 100 times more powerful than the great battleships you saw in World War II, those great big gorgeous ships, the Missouri, the Iowa, the Alabama. Because I thought maybe we could take them out of mothballs. They said, "No, sir, these ships are 100, think of that, 100 times more powerful than those big, big, magnificent pieces of art that you saw so many times ago that you still see on television. You say, "Wow, what a force." 100 times, each ship 100 times more powerful than the big battleships of the past. So that was the end of the mothball story. So what we have gotten out of NATO is nothing except to protect Europe from the Soviet Union and now Russia. I mean, we've
Daawadayaal, saa muuqaalka u maqlayseen, Trump khudbadiisa wuxuu ku bilaabay handadaad iyo cagajugleyn uu wadamada Yurub ugu hanjabayo in Greenland haddii la siinin inuu tillaabooyin xoog leh uu qaadi doono, inkasta oo markii dambe uu yiri anigu dagaal ku qabsan maayo, laakiin Greenland, jasiiraddaas weyn, waa in laysiiyaa. Sidaas ayuu runtii oo aan xushmad iyo ixtiraam midna ku jirin iyo handadaad iyo cagajugleyn ayuu runtii Trump waktigii oo khudbadiisii uu ku dhamaystay, kadibna NATO ku sheegay in ay ayadu qarashkii Ruush iyo iskaga difaaci lahayd ayadoo ay keensato. Annagu aan mar dambe, wuxuu yiri, Maraykan haddaanu nahay mar dambe annagu NATO damaanad qaadi mayno, ayadoo inay isdaafacdo ayaa looga baahan yahay. Meeshaas waxaa ka muuqata run ahaantii Trump in uusan adduunkii si kale ka dhigay, wadamadii asaga uu iskaashiga la lahaan jiray, ama NATO ahaadaan ama reer galbeed ahaadaan, meel cidla in ay maaragtay kusoo kala tageen. Waana mid uu runtii Mark Carney, prime ministerka ee Canada, oo halgandhigiisa uu ahaa in meesha tani ceeb ay kasoo socoto, in la kala shaqaystana ay ku fiican tahay, nin waliba wadankiisa siduu maaragtay u badbaadin lahaa, amase ganacsiga uu isaga meelo kale adduumada oo iskaashi kala aadi lahaa ay ku quman tahay. Si kastaba ha noqoto, meesha tani waxa weeyaan, sidan awalba idinkugu sheegay, waxa weeyaan Maraykanka isaga quwadiisii iyo xooggiisii ayuu runtii uu ku hadlayaa. Labada quwadoodoo kalena, European Unionka ama Midowda Yurub Sidoo kale ayagana xeerar iyo nidaam bay samaysteen oo khudbadahoodii hadda halkan inkumada sheegi kara, laakiinse qolada Chineskana prime ministerkooda ayaa ka hadlay. Runtiina wuxuu waa wixii ay reer galbeedka ku dhaqmi jireen ayagu runtii ku dhawaaqay oo si daacad ah, oo ay tahay in ganacsiga adduunka laysku furo, waxaan la yidhahdo tariifka ama canshuurahanito iyo xuduudaha la kala dhiganayano in la joojiyo oo ganacsiga adduunka laysku furo. Runtii koleytaba taladii Mark Carney ee Canada ayaa unbaa runtii aada loogu riyaaqay. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan inaad like noo saartaan, share garaysaan, haddii aad subscribe haddaadan naga mid noqonin aad subscribe noogu samaysaan. Insha Allahu tacaala muuqaaladana ka dambe ayaanu ka hadli doonaa shirkan sida uu kusoo dhammaado iyo nidaamka ku dhammaaday. Intaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.